Xaalad deganaansho ayaa saaka laga dareemayaa deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay maalintii shalay ku dagaalameen laba beelood oo walaalo ah, inkastoo ay is hor fadhiyaan maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa inuu dagaal kale uu halkaasi ka qarxo. Labada beelood oo walaalaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna isku haystaan dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Waxaa jira baaqyo nabadeed oo ay dirahayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka dowlad goboleedka Galmudug ay u dirahayaan beelaha walaalaha oo halkaasi ku dagaalamaya, iyagoona ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaalkaasi. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowr jeer baaqyo ka soo saaray dagaalkan, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaaladan ka soo cusboonaaday deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer ciidamo kala dhex dhigtay labadan beelood. Ilaa xilligana ma jirto waxaa iska bedelay colaaddii labadan beelood u dhexaysay. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa saana kore baaqyo kala duwan uga soo saaray. Si kastaba ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusoo laalaamanaya dagaal beeleeyada iskaga hor imanayaan beelaha walaalaha iyo deegaanada si wada dega.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.